Warbaahinta caanka ee Al-Jasiira, gaar ahaan qaybteeda Carabida, ayaa faallo dheer waxay ka qortay arrimaha Somaliland, waxayna si weyn u faaqiday dhambaalka Senator Ted Cruz uu u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, dagaalka uu Shiinuhu ku hayo Somaliland, iyo sidoo kale golayaasha sharci dejinta ah oo meel marin doona xeer taageeraya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii ay ka soo laabtaan fasaxa xagaaga, iyo suurtagalnimada in Maraykanku uu Somaliland u soo raro saldhigga uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Warbixintu waxay sheegtay in xildhibaano aad u badan oo ka kala tirsan golayaasha sanadka iyo Koongareysku ay si weyn ugu ololeynayaan aqoonsiga iyo taageeraba in la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqa Senator Ted Cruz ayay warbixintu tilmaamtay inuu yahay mid yeelanaya saameyn aad u ballaadhan, maadaama uu yahay xildhibaan si weyn ugu dhow dhinaca madaxweyne Donald Trump. Golayaasha Maraykanka ah ayay Al-Jaziira sheegtay inay sii wadayaan dadaalada lagu doonayo in Maraykanku aqoonsado Somaliland, iyadoo ajendayaasha bisha Seteembarna lagu dari doono aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba su-aashu waxay tahay, Maraykanku muxuu ka doonayaa inuu ka soo raro ama uu soo raro saldhiggii uu ku lahaa dalka Jabuuti? Al-Jasiira waxay xustay in wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku ay doonayso inay ka soo guurto dalka Jabuuti, gaar ahaan in la soo raro saldhigga Maraykanka ee uu halkaasi ku yaala, kaasoo kaabiga ku haya midka ay dowladda Shiinuhu dalkaasi ku leedahay. Warbixinta waxaa ku cad in Maraykanku Jabuuti ku bedelanayo Somaliland, isagoo saldhig ka samaysanaya Somaliland. Wadahadallo arrinkaasi ku wajahanaya Al-Jasiira sheegtay inay dhex mareen Somaliland iyo Maraykanka oo lagu wada hadlayo saldhigga uu Maraykanku ku yeelanayo Somaliland iyo qaabka ugu habboon ee halkaasi looga hirgelin karo, taasi oo ay tilmaamtay Al-Jasiira in wadahadalladu socdaan. Al-Jasiira warbixinteedani waxay ku soo dhex adeegsatay khariiradda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku calaamadsan xaduudihii 1960-kii oo ahaa kuwii uu Maraykanku uu hadda doonayay in lagu aqoonsado Somaliland, taasi oo muujinaysa isbeddelka ku yimid dalka Qatar oo muddo dheer ka mid ahaa dalalka aan u dabacsanayn arrimaha Somaliland, oo isagu ka mid ahaa inuu la safan yahay Soomaaliya, waa dalka Qatare, balse hadda waxa uu arkay xaqiiqada aan sacabka lagu qarin karin.